Qofkii bilaa balwadda ahaabaa dhaqaale ahaan yaaban oo fajacsan say wax u socdaan oo sicir bararka iyo culayska. Bal mid dhaqaalihiisii qayb dhan siinaya qaadna maxaad malayn ama balwad kale. Ka soo baxa iilka qaadka adduunka ragow markaalay. Marka waxaynu u dooranay ummaddeena maanta waxaynu eerkanaa inay iil ku jirto. Yani waxaa laga yaabaa qofku inuu qaylaata iyo qaadkaa ku jiro isagoon isagu qadayn. Waxaa laga yaabaa inuu qaylaata iyo qaadkaa ku jiro isagoo qoyskiisii rafaadsan yuu baaba'san yahay. Wuxuu waan xamili kari waayey ilmaha oohintiisa. Waxaanan ogaa inaan $20 soo qaylay. Wuxuu waan iska baxay. Intuu ilmaha aamusiyo iska soo meerayso. Waan soo noqday, weli wuu ooyaya. Haddana waan noqday, waan soo noqday, weli wuu ooyaya. Wuxuu ihi markii saddexaad waxaan bilaabay in ana la ooyo. Iyagu waxay u bixiyeen qoladan qayiilaa, waxay idhahdaan Diiriye Farxaan calaacal bay u yaqaanaan. Hadday hal bil qayilaan 3-daa milyan 30 ku dhuf waa $90 milyan. Haddaba bal u fiirso, waxa weeyaan maxay? Waa 1 milyan oo qayilay, $3 bay cuneen, waa mijin iyo kuleylinteed. Haddaba loo fiirso, iyo waxaanay qayileen 30 cisho. Marka sanad iyo ka dheeraad lagu dhufto, iyada tiradan milyanka waa la afxidhayaaba, bilyan iyo xaggaas ayaa loo kacayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Madari Podcast. Magacaygu waa Cabdicasiis Madari. Maanta waxaa la fadhiyaa walaalkay Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Ustaad Maxamed, soo dhowo. Maxamed Shaakir.
Allah ku barakeeyo. Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdilcasiis Almadari, aad baan kuu soo dhaweynayaa, aadna waan kugu mahadnaqayaa.
Jazaak Allah khayr.
Goobtan barakaysanee iyo barnaamijkan dadaalka badan lana aad baan ku faraxsanay.
Barnaamijyada ka baxa Madari Podcast waxaa maalgeliyey Assunna Islamic Online, oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Assunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda. Aad baad umahadsantay Sheekh Maxamed sida qiimaha badan marka hore dalabkaad nooga aqbashay, marka labaadna barnaamijka aad runtii xogtiisa iyo nidaamkiisaba aad usoo diyaarisay. Ustaadan alkariim, maanta barnaamijkeena wuxuu khuseeyaa uu ku saabsan yahay maandooriyaha. Maandooriyaha intaynaan u gudbin, Soomaalida gudaheeda dadku waanay dareensanayne maandooriyaha ugu weyn waa qabyaaladda. Maanta mawduuceena maaha, laakiin inta badan Soomaalidu waxay isku laayaan oo dagaalada badan uga dhaco dowladahu ugu dumeen, number one qabyaaladda ka ah. Maalmo dhoweyd gobolada qaar oo Somaliland ka mid a waxaynu arkaynay in dagaala la iskugu hanjabiyey. Bal qabyaaladdu sidee bay u saamaysay Soomaalida?
Walaal Sheekh Cabdilcasiis oo Ilaahay ku barakeeyo, horta kelmad cajiib oo dadku aan isticmaalin baad isticmaashay oo aad u cajiib oo saameyn leh, aqoon badan iyo cilmi badan iyo caqli badanna uu ka muuqdo. In dadku kelmadaasi ma dareensano, qabyaaladdu waa maandooriye dhab ah. Waxaanad ku dareemaysa inay maandooriye tahay, yani ummadda ay ku dhacda si ay u bedelayso. Waxaan qofku marka laga warramayo wax dooriya, maxaa la yidhahdaa, waxaa jira wax dooriya ruuxda iyo nafta qofka, mabaadi'day ka duulayso, qaabkay u dhaqmayso, qaab fikirkeeda, yoolkay u socoto, garanayso. Markaasaa kelmaddaad isticmaasha aad ii soo jiidatay, waa maandooriye qabyaaladu. Runtii maandooriye weeye. Dalkeenna gaar ahaan Somaliland ama guud ahaan Soomaaliya oo dhanna bahasha qabyaaladda meel xun la gaadhay. Marka qabyaaladdu waxaa la odhan karaa waa musiibada ugu weyn ee ummaddeena ku fadhida, qaabka qaldan ee qabiilka loo isticmaalayo. Waxaana saldhig u ah saddex qolo. Qolo waxa weeyaan siyaasiyiin oo ku gaadha kursi, dadka naxaaba ka dhigta, weliba dadka aqoon ahaan hooseeya ee la duufsan karo. Qolada labaadna waa dhammaantood odhan kari mayna, laakiin waa salaadiin, waa maxaa la yidhaahdaa, Waqtiga nimanka la joogo salaadiin fara badan baa waxaa isticmaalay qeybtaa hore ee siyaasiyiinta. Marka waxaa musiibo weyn oo dadka ama kaag iyo yaab ku noqotay ah in sultaankii iyo caaqilkii loo cumaamaday ummad inuu isku wado, nabadeeyo, nabad ka shaqeeyo, qalabku xidhan yahoo dhamiba uu nabad ka sheekaynayo, inuu noqdo ka u horeeya ku dhawaaqa duulimaadka qaada, ka kalena uu yidhaa isdifaaca. Qolada saddexaad waa qolo tiktokers la yidhaha ama youtubers la yidhaahdo oo Ilaahay nacay. Marka qofka naarta loo dirayo, dariiqa naarta la mariyaa. Oo niman Ilaahay nacay oo naara afuufa oo namimiyayaala oo qabyaalad iyo qurun ka sheekeeya, ceeb iyo cay un xambaarsan. Marka saddexdaa qolo isku tegay baa bahasha inkaarta qabta ee musiibada Afuufa.
afuufa.
Qadhaadhkeeda iyo qurunkeedana ummadda maanta si qurux badan bay u dareensantay. Waxaan aad ula yaabaa Soomaali oo dhan maanta oo qodob aad u cajiibo, qodobkaasi dadkana saameyn ku yeelan karaa. Haddii saddexdaa qole afuufaya ay ku doorsan lahayd hogaamiyaha ruuxiga Soomaaliya ay leedahay, Sheekh Mustafa oo keli ah, intuu 30kii sane u dambeeyey uu kala hadlo u duubay, intaasuna hadday qiimeyn lahayd, maanta Soomaali oo dhan way ka muuqan lahayd. Laakiin adigaa arkayo, qolooyinka aynu sheegnay baa isku dira, kala dira. Maxsuulka ama natiijada ka dhalatayna waa adiga arkaya in dowladnimadii ay cagta hayso oo qolaa qabsanaysa, ninka u sarreeya qoladu ka tirsan yahaa dowladda lagu shaambadaynaya. Waxaa la leeyahay ree hebel baa qabsaday, yani dowlad inagu noqon. Ree hebelkii ka deg hadda waa ninka u sarreeyo keliya, inta ka hooseyso dhan waa ree hebella kale. Dabala fiirso, ninkaas markuu ka dego, ninka haddana qoladii ninka u sarreeya qoluu noqonaya. Qoladii shalay ka degtaa odhanaysaa oo kuwii shalay dowladnimada inoo diiday, maanta iyaguna yaanay dowlad noqon.
Lugta allaayo.
Marka waxaa cajiibay, ilaa mataa, ilaa goormay tanoo soconaysa? Yacni waa laa nihaaya. Ummadaha xanuunka noocaas ee qabyaaladii waxaa la midkii ku dhaco, Qur'aanka ama shariicadan Islaamka ee daahirkii waxay u taqaanaa ummad uu ku dhacay xanuunka la yidhaha tiihi wareer, jah wareer baa ku dhaca. Marka tiihi waxa weeyaan 20 sano, 30 sano, 50 sano bartaad ka guurto umaad kusoo noqonaysa, maba ka kacaysid. Dabalo fiirso, adiga arkayo wax badan oo nolosha wax ka bedeli lahaa qabyaalad lagu salaynayo. Maalmihii dhawaaye galbeedka ay ka dhacday shaqaaqadu, hadallada aadka ii raadiyey waxaa ka mid ahaa dad qabyaalad u dhintay ayaa waxaa la cabirayay aynu aasanno shuhadadeenna. Hataa dadku iyagaa isku fatwoonaya, yani waa dadkan qabyaalad bay u dhinteen, tollahi ree hebeley bay u dhinteen. Haddaba leego, waxaana ka dambeysay waynu tacsiyeynaa, Allah u naxariisto, ka waxa ugu weyn u taray intaasuu taray. Kadibna waxaa lagu kelmadaha cajiibka la isticmaalaya, shuhadadeena horta aynu aasano shuhadada. Marka waxaa aan isqabanayn waxa qofkani uu dhintay iyo wax lagu magacaabayo. Qodobka waxaan ku xidhi lahaa, hadday ummaddeenu inuun dhegaysanayso, inuun ay maqlayso addaawa dawaa, cudurka iyo dawada labadaba diinta ay noo sheegtay. Qabyaaladii waa qurun, qabyaaladii waa cudur. Dawadiina Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam afkiisii daahirkaabaa ku dhawaaqay. Oo xadiidka Jaabir bin Cabdillahi warinayo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dacuuhaa, qabyaaladda ka taga. Intaasaa ku filnayd inay xaaraan tahay. Maxaa haddana lagu daray? Fa inahaa, qabyaaladdu, muntina, way uraysaa. Yani waa luuqad ama balaaqo ama qaab faham Qaab fahansiin qaabkii u sarreeyey waa acla almustawayaat in lagu dhaha waxaasi waa qurun, iskaga tag. Marka shariicada Islaam loo noqdo, qabyaaladdu waa xaaraan, nijaas lagu dallacay ama lagu daray, oo inay xaaraan tahay dacuuhaa baa sheegaysa, inay nijaas tahayna waxaa sheegaysa muntinna, way uraysaa. Intaa xadiidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam haddii dastuur iyo manhaj Soomaaliya ka dhigato, lama maanta halkaa miyay taagnaateen? Adiga arkayaa marka dibad loo baxana sumcad xumada taraan baa u dambeeyo. Soomaali waa quran, dalkoodii bay soo qurmiyeen, ka ayagana way qurminayaan, hana qurminina, naga baxay. Marka baaqaynu ummaddeena u dirayna waxa weeyaan, dubaha inagu dhacayaa waa diinka durug, diinta aynu soo noqono.
Jazaak Allah khayr, aad baad umahadsantay walaal Maxmed. Koley intaas hordhac yar bay ahayd. Aynu usoo laabano mawduuceena maanta oo ka hadlaya isla maandooriyaha. Marka hore baynu ku bilownay. Bal marka hore aragtida guud maandooriyuhu waxa uu yahay, waayo hadda waxaynu dareensannahay dad fara badan oo ehelkeenna ka mid a, walaaladeenna ah, bulshadeenna ka mid a, rag iyo dumarba. Awal hore dumarka lama odhan jirin maandooriya isticmaalaan, laakiin way jiraan maanta. Bulshadana kala xishoon mayno, dumar fara badan oo maandooriyaha isticmaalaan ay jiraan. Bal marka hore aynu eegno maxaa sababa, maxaa fidiya maandooriyaha, laftarkiisu waa maxay? Kusoo dhowow.
Allah ku barkeeyo walaal Sheekh Cabdilcasiis, Allah ku barkeeyo. Maandooriye walaal, marka hore maandooriye kelmaddu ereyga af Soomaaliga la siiyey baa qeexayba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo waxaa maanka doorinaya ee mukhadirka ah, mukhadir maanka iyo maskaxda iyo caqliga sidii Ilaahay ugu talagalay Ayuu ka leexinaya.
ayuu ka leexinaya.
Mar haddii maankii iyo maskaxdii iyo caqligii qaabkii Ilaahay ugu talagalay ka leexdana, qofka jirhkiisa intii kale meel joogi maysa, halku u leexday ayay u leexanaysa. Marka maandooriyuhu waa mukhadirka ama waa waxaa maanka doorinaya ee wata aaladdii waxuu ku doorin lahaa, ama tubaaka ha noqoto ama kathoniinkan maxaa la yidhahda qaadka ku jira ha noqdo ama waxyaabo kale ha noqdo. Marka wax kasta oo maanka qofka dooriya oo sidii caadiga ahayd ka kaxeeya ayaa maandooriye loo yaqaanaa. Su-aasha labaad waxay ahayd baan filayaa waxa weeyaan asbaab sababtaynu u dooranay mawduucan xilligan. Waxaynu u dooranay walaal, balaayo ka weyn balwad iyo maandooriye oo maanta ummadeenna haysataa ma jirto. Waxaa la odhan karaa ummadeenna maandooriye haystaa waa musiibo qaran, waa qarni guur. Saa darteed baa waxaa cajiiba dadka Ilaahay hibada u siiyey inay gabay ku cabiraan waxay sheegayaan. Abwaan Hadraawi waa ka mid ahaa qaar ka mida maandooriyaasha. Markuu warramayey wuxuu ku sheegay in dadku xabaale ku jiraan, ka soo baxa iilka qaadka, adduunka ragow markaalay. Marka waxaynu u dooranay ummaddeena maanta waxaynu eerkanaa inay iil ku jirto, iil maandooriye inay ku jirto. Waxaa xasuustaayo ka mid ahaa Abshir Bacadle, Allah u naxariisto, labadu way dhinteen. Qarni guurka qoomkan ku dhacay qaadow adigaale buuri, qaangaadho qayrkood ka hadhay qaadow adigaale buuri. Yani qarni guur, qarniga 100-ka sano ah, ummaddu inay dib 100 sano dib u noqoto, musiibada maanta haysataa sabab u ah. Marka waxaynu odhan karnaa mawduucani ama qodobkan waxaynu u dooranay waxay tahay ummaddeenu inay maanta ay focuska saarto si fiican loola dagaalamo balwad iyo maandooriye ayaaba qodobka ugu muhiimsan ah. Culimo, aqoon-yahan, siyaasiyiin, salaadiin, rag, dumar, Da'yar, da'weyn. Marka asbaabtaasaa keenaysa, walaal.
Noocyada maandooriye ee awal hore la isticmaali jiray qaar cusub baa hadda kusoo biiray. Ma ka warhaynaa kuwa?
Hayo, waqtiyadii hore maandooriyaashu way koobnaayeen. Innaga dalkeena marka imika la eego, maandooriyaal badan baa kusoo biiray. Yani ha ugu horeeyo maandooriyayaasha markaynu ka waramayno khamri, oo dee muddo dheer soo jiray. Khamrigu muddo dheer buu soo jiray, waana la yaqaanay, laakiin waxaa kusoo biiray waqtiyadan dambe qaadku, yani qarniyadan dambe soo biiray. Sigaarku waqtiyadan dambe soo biiray, xashiishadda, kiniinka. Dalkeena waxaa imika aada ugu cusub sigaarkiiyo lasoo casri gareeyeyo, qaab electronic laga soo dhigayo, vape, baashan la jaqo. Marka maandooriyaasha qaybna qadiim bay ahaayeen, saa khamriga oo kale, qaybna waa qayb cusub. Si kale marka loo dhigo, qaybi dunidu wayna la qabtaa, sida khamriga oo kale, xashiishadoo kale, vape-tan oo kale, sigaarka oo kale. Qaybna dowlado la tirin karo, dalal la tirin kara inala qabo, oo waa qaadka, waana ka musiibada ugu weyn inagu haya ya.
Iminka maandooriyayaashaad sheegtay, aniga laftarkayga kaniinku igu cusub yahay. Weli kaniinku inuu maandooriye yahay umaan haysan. Yani waa kaniin la isticmaalaya miya?
Waa kiniin, waa nooc ka mida kiniinada oo loo isticmaalo. Waqtiyadan dambe waxaad moodaa inuu soo yaraaday oo xashiishadii waxaasi ay bedeleen, oo da'yartu ay u isticmaalaan qaabka xashiishada loo isticmaalo oo kale.
Marka waa la jajabinayaa oo sankaa lagu shubanaya.
Qayb moodmoodsiya uu leeyahy, qayb oo inta la calaliyo qofkii uu liqayana waa leeyahy. Marka waqtiyadii hore, adigu waqtiyo waxaa jiraysay, waxaa la yidhahdaa wanaag fariista, maxaa la yidhahdaa, dalkeennan waqti aan la shaqayn jiro oo kale, waxa u badanee da'yarta lagu soo qaban jiray ama jeebadooga laga heli jiray Kiniinadaasay ahaayeen.
Haladaasay ahaa. Kaniinada waad aragtay. Cajiib. Ayaa loo isticmaalaa. Cajiib.
Cajiib.
Way istaadii, maxaa keenayna odhan karnaa dal saboola oo wuxuu la soo baxaaba ay yar tahay, adduunka aan waxba u dhoofin, dhaqaalihiisu iska kooban yahay, in maandooriyuhu uu sidaa ugu faafo oo cid walba u gaadho? Maxaa keeni kara?
Walaal, asbaabo way badan yihiin. Asbaabaha ra'sul asbaab waxaa la odhan karaa qodobka ugu horeeya keeni waxa weeyaan, qodobka ugu horeeya ee waxba laga horreysin karin waxaa lagu magacaabi karaa dacfu dayaana, dadka diintii oo ka daciiftay, diintii oo dadku ay ka tegeen. Akbar daliil, daliilka ugu weyn ee qodobkaa sheegayaan waxa weeyaan dadka inta balwadaha ka maranay waa intii diinta ku dhegtay. Intii diinta ku dhegtay waxaa balwada aynu sheegnay ma isticmaalaan. Qof qoftee diin sheeganaya Ilaahay qaatay oo inkaari ku dhacday mooyaane. Waxaa laba ka ah, maxaa la yidhaahdaa, dumitaanka dowladeed oo ummad kastoo ay ku dhacdo, maxaa la yidhahdaa, in dowladnimo ahaan ay dunto, dad fara badan ee ahlu shar ah ayaa ka faa'iideysta. Ummadaha shisheeyana jaaniskaasi ma dayacaan. Waxaa ka mid a, walaalo, waxaa loo yaqaan alru'ya siyaasiya, aragtida siyaasadeedan caddayn een balwadaha laga lahayn. Marka ummad meel ku dhaqanay ay aragti siyaasadeed oo cad ay ka leedahay, sidan uma faafo. Tusaale ahaan, marka maxaa la yidhaahdaa, warbaahintii iyo wacyigelintii lagu sallidayo, maxaa la yidhahdaa, balwadaha, aqoonyaankii, culimadii, abwaaniintii, yacni lagu sallidayo in barnaamijkan ay xoog uga hadlaan oo dadka ay nacsiiyaan, manaahijtii da'yartu ay dhiganayeen qeyb weyn ay ka tahay ka firdhinteedu, in baashan laga yaaco, balwaddaa laga badbaado, dhaqaalaha lagu bixinayo balwad la dagaalanka Miisaaniyad gaara uu leeyahay. Allahuma salli calaa Muxamedin. Yani wax loo yaqaan yani cashuurta la saarayo tusaale ahaan, alru'ya alwaadixa, yani aragti cad oo siyaasadeed markaanay jirin ayaa faafitaankan u yimaadaa. Qodob kaloo saddexaad waxa weeyaan dadka galay balwadahan intooda badan waxaa ku dhacay oo sabab asbaabaha ka mida ay u galeen, waxaa ku dhacay fashal la odhan karo idaarat alwaqt. Waxay ku fashilmeen waqtigooda inay maamulaan. Marka waqtigii baa ku batay, waqtigii markuu ku batay waxaa ku dhacay halkeebaad waqtigaagan ku dili kartaa. Marka fashal waxaa ku yimid waqtigoodii ay maareyn kari waayeen. Waxaa iyada aan la ilaawi karayn oo qayb weyn ka ah faqriga iyo shaqo la'aanta. Had iyo jeer marka qofka baahi ku dhacdo, shaqo la'aani ku dhacdo, fikir baa uu fikiraa, fikirka iyo depressionka iyo stresska iyo waxaa ku dhacaya sabab wuxuu noqdaa isqari. Meelaha lagu qarsoomana
balwada ka mid.
Iilkan qaadkaa ka mida ama balwadahaasaa ka mida. Qofku wuxuu isilowsiinaya xaaladan uu ku jiro. Marka asbaabahaas iyo Qaar kaloo aynaan sheegin baa ka mida.
ayaa keenay. Balwadda ugu weyn ee dalkeena haysata waa qaad. Qaadka maxaynu odhan karnaa waa maxay? Qaadku saameynta guud ee uu ku yeeshay diinteenna, dhaqankeenna, caqliga qofka bani aadamka, hantidiisii. Bal intaynaan qaranka dhibaatada uu u keenay aynaan u gelin, marka hore balaynu ogaano qofka shakhsiga qaadku muxuu sababa.
Walaal, Allah ku barkeeyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta geedka loo yaqaan qaadku waa geed saddex sifo leh. Horta waa geed, waa talabaade waa geed mukhadir ah, maandooriya ah. Waa ta saddexaade waa geed sumaysan. Markaan ka warramayo qaadka dalkeenna yimaada, meelaha qaar, yani mathalan Yaman oo kale, iyagaa beerta, ma sumaysna, haddii waqtiyadan dambe ay wax isbedeleen mooyaane. Marka horta geedkaasi waa geedka noocaas ee saddex sifa leh. In la sharxo oo geedku wuxuu yahay la sharxo baahi badan looma qabo, oo Soomaalidu PhD bay intaynu la hadlaynaa cuntaaba PhD bay ku haysataa.
Ku haysta.
Marka geedku waa geed noocaasa. Taariikh ahaan 70-adii ayuu si fiican usoo shaacbaxayay. Wixii ka dambeeyey waqtiyadaa hore ma jirin. Baadhitaano aad u badan baa lagu sameeyey. Barnaamijkeenina anagu luuqadaynu ku dadaalaynaynu ku hadlayna waxa weeyaan inaynan dadka kula hadlin terminolojiya iyo istilaaxaad cilmi ah dadku aanay fahmin, laakiin dadka barnaamijkan aadka u isticmaalay cunaa waxay fahmi karaan inaynu kula hadallo. Haddii loo baahdo qaadka yani cilmi ahaan taxliilkiisa, waxaynu u diri lahayn cajaladda aadka u qiimaha badan leh Sheekh Mustafe qaadka kuga warramayo, jazaahu Allahu khayran sheekheena. Marka laakiin qaadku waa geedka noocaasa, waana geedka Soomaali oo dhani agtooda macruufka ka ah.
Saameynta guud ee uu ku yeeshay dadka.
Walaal, saameynta guud, Allah ku barakeeyo, haddaad waqti yar siiso saameyntaa weynu dadka si kooban baynu fahansiin karnaa. Saameynta waxa ay ku caddaanaysaa aynu saddex qaybood ka yara dhigno. Saddex qaybood aynu ka yara dhigno. Qaybta koowaad waxa weeyaan shaygan inuu ummad saameeyey waxa lagu gartaa. Shariicadin Islaamku waxay cayintay waxa la yidhaha addaruuriyaat alkhamsa. Waa shan arrimood oo qofka muslimka ah shariicada Islaamku u ilaaliso. Waa diinta, nafta, caqliga, maalka, taranka ama sharafta. Marka shantaaba horta number one, qaadka iyo balwadaha kaleba way duminayaan. Taasi waa saameyn marka xaggaa laga istaago. Dhan kale markaad, walaal Sheekh Cabdicasiis, oo laga istaago dunidan casriga, marka laga warramayo qofka adduunyada jooga horumaraya ee meel gaaraya, imka cilmigan cajiibka ee qiimaha badan leh loo yaqaana tanmiya albashariya, human resourceka, wuxuu ka waramaa qofku Waa inuu ka koro bay yidhahdeen sideed meelood. Aljaanib alruuxi, naf ahaan, ruux ahaan waa inuu koro, cibaado badan, caqiido badan, iimaan badan. Aljaanib alcaqli, caqli ahaan inuu koro, waxbarasho badan iyo tacliim badan iyo self study, yani qalab badan uu geliyo naftiisa, dadaal badan. Aljaanib alnafsi, hormoon ahaan xaalad deganoo warwar la'aan iyo culaysba aan u dareemeyn, xaalad degan uu ku jiro. Aljaanib aljasadi, jir ahaan bay dhahdaan, caafimaad oo caafimaadka Ilaahay la kaashado, caafimaadkiisa ilaashado, jimicsi iyo socod iyo barnaamijyo nololeedna uu leeyahay oo jidhkiisa caawinaya. Intaasi afartaasi waa waxay dhahdaan in yourself, naftaadii ku dhex jirta, waa naftaada gudaheedii. Afar kaloo ka baxsanna waxay dhahdaan aljaanib almaali, qofku maal ahaan inuu korayo. Jaanib almihani, shaqo ahaan inuu hore u socdo. Aljaanib alusari, qoys qurux badanoo adagoo bulshada wax la qaban kara inuu bulshada kusoo daro. Aljaanib alijtimaaci, iyo qofku wuxuu bulshada la qabanayo iyo waxay bulshadu isaga u aragto. Marka istilaaxa ama qaabka casriga ah ee tanmiya albashariya ay u yaqaanaan cajalatulxayaa, giraanta nololeed. Marka xaggaa laga eegana sideedaba qaadku number one iyo balwadaha kaleba way duminayaan, mid ka soo reebi maayaan qofku. Markaa sida uu Abwaan Hadraawi sheegay buu noqonayaayo, qofkaa noole aasan buu noqonayaa, laa yudkaru, la sheegsheegiba maayo. Haddaynu dhinac saddexaad ka istaagno, shariicadeena Islaamka ee qiimaha badan leh markay horumar ka waramayso, horumarka ummad marka la horumarinayo afar qaab bay u dhigtay. Marka hore waxaa la horumariyaa qof. Haddaba la fiirso, qof baa la horumariyaa. Nambar 2 waxaa la horumariyaa qoys, saddex bulsho ama qabiil, afar qaran. Yani macnaheedu waa maxay? Waxaa la soo saaraa qof adag, wuxuu soo saaraya qoys adag, qoysaska adag waxaa ka dhalanaya bulsho adag, bulshada adag waxaa ka dhalanaysa maxay? Qaran adag. Marka xaggaa marka laga eegana qaadka iyo balwadaha kale layslama soo dhaafayaba, unugii u yaraayo wax laga bilaabayay, qofkiiba qofkii wax ka bilaabaya baa kaa jilcaya. Qofkii hadduu kaa jilco uu balwadaystaha xaaladdaa adag ku jira uu kaa noqdo, yani wixii kalena dee waabay yani lisgaari maayo. Marka saamaynta nooca ayaynu u macnayn karnaa.
Diinta sidee buu u dhaawacay qaadku? Qofka diintiisa sidee buu u dhaawacay? Qofka maanta oo dhan halkaa fadhiya ee qaad cunaya, bal marka aynu waqtigiisa ka nimaadno oo halkaa ku fadhiyo ee uu dayacay, bal diiniyan muxuu ku waayey? Barnaamijyada ka baxa Madar Podcast waxaa maalgeliyey Assunna Islamic Online oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Assunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda.
Allah ku barakay walaal, khayr Allah ku siiyo. Laba qodob baynu dadka ku fahansiin karnaa, iyadoo qof kasta oo cuna qaad uu si fiican uga dharagsan yahay inuu qaadku diin ahaan oo qofkaasi diintiisii uu ku dayacay. Laakiin laba qodob baynu fahamsiin uga dhigi karnaa. Qodobkooda waxa weeyaan, shariicadiina waxay leedahay, saynu iminkaba sheegaynay, waxaa la dhaha almaqaasid, maqaasid ashariica, waa intii imika aynu sheegaynay in maxaa la yidhaahdaa, diintu ay shantaa maqsad ay ilaalinayso. Marka qaadka iyo balwadaha kale qofka waxay ka duminayaan ujeedooyinkaasi diintu ay xambaarsan tahay. Ujeedooyinkii diinta loo soo dejiyay hadday dumaanna, qofku waa diinlaawe. Macnaheedu waa gaal maaha. Diinlaawe marka la cabiro oo qof gaaloo diintaba ka baxay ama qof muslimo sida dadkeena balwadaha ku jira ee qaadka iyo waxa lamidkaa ku dhex jiro, laakiin dee diintiisu afka un ay kaga soo hadhay, ya yani diin la dumiyey, maxaa la yidhahdaa, ujeedooyinkeedii. Si kalena waynu fahansiin karnaayo, diinteennu waxay u qaybsantaa, shariicadeennu, qayb la yidhaha alcibaadaat, waa xidhiidhka qofka iyo Ilaahay isku xidha. Qayb kalena waxaa la yidhaha almucaamalaat, Waa xidhiidhka qofka iyo intii Ilaahay abuuray, noocay doontaba ha noqotee, isku xidha. Qayb kalena waxaa loo yaqaanaa al akhlaaqiyaat, waa dabciga uu ku maamulayo labadaa xidhiidh. Saddexdaa qaybood ee diintu ay ka kooban tahayba qaadka iyo balwadaha kale way duminayaan, way baabi'inayaan, way masaxayaan. Cibaadaadka haddaynu tusaalayno, salaada kowka waxaad arkaysaa ragga shahaadanaya, shahaadada jecel, maqaaxi fadhiya, shahaadadu ka dulqayliyeyso, ashhadu an laa ilaaha ila Allah maqlaya, qaarkood qiiroonayaan, haddana aan kici karin. Shahaadada way jecel yihiin, qalbigooday ku jirtaa, way ku dhawaaqaan, laakiin waxay u kici kari laayihiin waxa weeyaan inkaar qabaana ka curyaamiyey, qaadkaasa ka curyaaminaya shahaadada u kaca. Mucaamalaadka, mucaamalada koowaad ee qofku Ilaahna ka xisaabinaya waxa weeye dhaqanka uu naftiisa la leeyahay, dhaqanka uu naftiisa la leeyahay, mucaamaladii naftiisa, dhaqankii naftiisa uu la leeyahay. Qofka bartaa galay uu dareensaya sida uu galay. Waxaa tusaale labaad oo ah mucaamalada haba fogeyne qoyska, qofka qoyskiisa dhaqanka uu la leeyahay. Yani waxaa laga yaabaa qofku inuu qaylaata iyo qaadkaa ku jiro isagoon isagu qadayn. Waxaa laga yaabaa inuu qaylaata iyo qaadkaa ku jiro isagoo qoyskiisii rafaadsan yuu baaba'san yahay. Nin baan aad ula yaabay, yidhi qaadkaan iska daayo, waxaan iskaga daayay buu idhi, $20 baan kusoo qayilay. Markaan gurigaygii imid ayaa in yar markaan u jiraan waxaan maqlay oohin, waa ilmahaygii yaraa naaska jaqayo ooyaya. Markaan guriga galana, maxaa dhacay? Xaaskayga waxay igu tiri, ayuu yidhi, maxaa la idhahdaa, caana la'aan baa ku dhacday, waxna ma haya buuri. Wuxuu waan xamili kari waayey ilmaha oohintiisa, waxaanan ogaa inaan $20 kusoo qayilay. Wuxuu waan iska baxay, intuu ilmaha aamusiyo iska soo meerayso waan soo noqday, weli wuu ooyaya. Haddana waan noqday, waan soo noqday, weli wuu ooyaya. Wuxuu ihi markii saddexaad waxaan bilaabay inaan la ooyo, inaan aniguna aan la ooyo. Marka yani waad dareemi kartaa mucaamalada noocii loo yaqaanay fardul caynka. Fardul caynka waxa weyn qofka waxyaabaha waajibkeen kaba dhicin in cid kalena u qabanayn. Akhlaaqiyaadka marka la qiimeeyo, waxaa akhlaaqiyaad in balwadaha qaadka iyo kuwa la midka ah inaanay qofka akhlaaqi ku soo harin. Waxaa sheegaya qofka iminka muqayilka qayilaa maba fadhiyaba, mar wuu qaadiraysan yahay, mar wuu xaraaraysan yahay, mar wuu mirqaansan yahay, meel loogu hagaaga male ya. Xataa ciyaalka yaree guriga joogaa baranaya, kaalaya aabbo aynu wax ka saxiixnay, wuu mirqaansan yahay imika wuu mirqaansan, markuu mirqaansan yahay wax walba uu saxiixaya, kulli shay.
Wax walbuu sameeyaa.
Wax kasta la weydiisto xagga hore. Marka waa xaaladda aan fadhiyin, diin ahaan saasuu saameynaya.
Waay, caqliga dad fara badan, ixsaa'iyaad baan arkay mar, qolo aduu culamo rasmiyana ma ahayn, laakiin dee dad aqoon-yahan ay sameeyeen, oo ay yidhaahdeen waxaanu tagnay meelaha dadka walwaalan ay ku xidhan yihiin. Dadka walwaalan yaan odhanay, laakiin dee meelaha dadka dhimirka ka xanuunsanaya ay ku xidhan yihiin. Waxaa la ogaaday 90% dadkaasi halkaa ku jira in ay yihiin dad sababta ay caqligooga u waayeen au yahay qaad, maandooriyaha uu yahay. Maalin dhaweed aynu wada sheekeysanaynay waxaad ii sheegtay hawl aanan dareensanayn, laakiin magaalada marka si fiican aad u eegto aad arkayso qof kasta oo xaaladiisa caafimaad, maskaxdiisa ay wax ka dhiman yihiin, waxaad is leedahay isaga iyo jaadka xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Yani jaad buu gacanta ku wata, xiskiisii ma joogo, Ilaahayba wuu ka dulqaaday wixii uu ku lahaa, haddana wixii u dambeeyey ee malaha aanay siri dee uu dee miirkiisii buu ku waayey jaad buu ah. Marka isagoo waalan weli haddana garaabo ayuu sii wata.
Ayuu sii wata.
Marka caqligii basharka oo waxaynu xayawaanada kaga duwannahay sidee buu saameynaya?
Walaal, khayr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo. Horta daraasada aad ku bilowday aad sheegtay ee ah, maxaa la yidhaahdaa, akhyaar baadhay dalkeenna waxa u badan in lagu waasho. Anigu waan fadhiyey, Hoteelkan Safaari Jigjiga Yar ayuu kulanku ahaa. Waa culimo iyo aqoon-yahan isku jira ayaa barnaamijka soo bandhigay. Waxaa akhrinayay, Allah barakeeye, Sheekh Mustafe Cumar Kujoog. Marka waxay yidhahdeen 3 jeer baanu baadhnay dalkan waxa dadku ay ku waashaan. Saddexda jeer waxaanu soo ogaanay 100-ka qof ee waasha 90 ka mid ah sababta ay ku waasheen waxay noqotaa qaad. Kelmad ay raaciyeen baa iyadna cajiib ahayd. Waxay yidhaahdeen goobaha lagu cilaajiyo markaanu tagnay, waxay yidhahdeen waa qofka noogu dhibta yar le aanu daweyno, waana qofka noogu dhibta badan le aanu daweyno. Qofka bisha bilowgeeda la keenayaa iyadoo intuu soo qayilay neerfayaashu ay iska raacayaan, calooshu ay taagan tahay, kadibna waa maxaa la dhahaa maraq iyo hawlo lagu dhaqaajinayo calooshiisa la siiya, calooshaanu u dabcina, calooshaa loo dhaqaajiya. 15-ka bishaba wuxuu soo baxaa nin caafimaad qabo dagaalamayo. Maxaa dadkan igu soo dhex keenteen? Anu miyaan waalanayso ninkan caadiga marka la kari waayo lasii daayayo. 15-ka bisha marka la fasaxo, 25-ka bisha haddana lasoo celiya soo qabsinadii ay soo fadhiisteen. Marka waxay yidhahdeen bisha bilowgeedana isagoo xaaladdaa ku jiru noo yimaada, dhexdeedana wuu caafimaadaa, aakhirkeedana waa lagu soo noqdaa. Waa ka noogu dhibta yar leen daweyno, maraq iyo calool dhaqaajin baa naga xigta yidhaah. Waana ka noogu dhib badanoo nagama faaruqaba oo adiga arkaya xaaladiisa. Markaa taaniyo waan fadhiyey, Allah ku barakeeyo, waa daraasad dhab ah. Qodobkaa kale aad sheegtayna wuu caawinayaayo waaqiceena bulshada marka aad eegto 10-ka qof ee waalanee aad dariiq kaga soo horbaxdo ama magaalada hadaad dhex marto, 8 ka mida ugu yaraan qaad bay sitaan, 8 ka mida ugu yaraan qaad bay sitaan. Waxaa kaloo iyadana calaamad cajiib ah, haddaad qof xanuunsanayo oo qaab waaliyad loo hayo aad siiso lacag, lacagtaa intaanu waxuu quutiya wuxuu cunay intaanu xasuusan, qaad buu xasuusanaya, qaad buu siisanaya. Waxaa daahiro kaloo cajiiba la dabagalay ah dad badan oo masaajidda ka dawarsadaa
Qaad bay wax
oo welibana aad soranayso dhimir ahaana sax maaha. In badanoo dadkaasi maxaa la idhahdaa mar alla markay wax helaan qaadkay la doonanaya. Marka walaal taasi waa daraasadda rasmiga ah ee dalkeena laga sameeyey, waxaana dareemi karaa qoysaska mushkiladdaas ay ku dhacday. Marka loo yimaado qaabkeeba u saameynaya, qaabku u saameynayo, canjaladan Sheekh Mustafa si fiican buu sheekhu ugu faahfaahiyey. Waxaa ku jira maxaa la idhaahdaa maandooriyayaal qofka taabanaya maankiisa, kicinaya neerfe, maxaa la nerve systemkiisa ama neerfayaashiisa kicinaya. Qofku markanuu cunayo qaadka, jidhkiisu wuu ka guurayaa qaabka caadiga.
Kululaanaya.
Wuxuu u guurayaa qaab dagaal. Hormoonadii xilliga dagaalka la isticmaalayay ayaa la soo daynaya.
Si qasaba.
Qasab. Xididadii maadaama dagaal loo diyaargaroobay way yaryaraanayaan. Oo hadhow hadduu qof yani markuu qofku dagaal galaya, hadduu dhiig ka yaaco, dhiig badan si aan u dhiig bixin, xididada yaryaraada, xinjirowgiibaa diyaargaroobaya, wadnihiibaa garaaciisu badanaya, barasharkiibaa kacaya. Marxaladuu markaa marinaya waaliyo kala duwan. Iyagu waxay u bixiyeen qoladan qayiilaa, waxay idhahdaan diiriye, farxaan, calaacal bay u yaqaanaan.
Waayahay.
Qaabkaasay u yaqaanaan. Marka koowaad qofku wuu diiraya markan diyaargarowga dagaalka markan uu ku jiro weeyaan, wuu diiraya marka koowaad. Waxa ugu xiga maxaa la idhaahdaa farxaan. Wuxuu noqonayaa qof sheeko badan oo farxaana oo wax walba ka sheekeynayo, furfuran furfuran buu noqonaya.
Waayi buu leeyahay wax walba.
Waa marka mirqaanku gaadho.
Waa markan carruurtu wax walba ka dhamaysanaya.
Waa markan cid haa hadda ubadkii guriga joogay fahansan yihiin. Ila markii looma dhawaadee. Marka xaaladaa uu dhaafana Xaalad damsan oo calaacal ah oo cidiyaha guraya oo jaadkii uu cunay jejebinaya oo findhicil ka samaynaya oo maxaa la yidhaahdaa ilkaha ku mudmudaya oo halkan yani timaha kolba qayb jaraya, xaalad kaloo calaacal oo dam ah Waad arkaysaa shan nin oo meel wada fadhiyo, ninna nin aan la socon, xilligay bilaabeen baa kala durugsan.
ayuu ku jiraa. Ayaa kala duwan.
Kan wuxuu soo marayaa marxaladii maxaa la yidhaahdaa diirinta, kanna wuxuu marayaa marxaladii farxaanka, kan kalena wuxuu marayaa marxaladii calaacalka. Markaas lama haystaan ya maqaaxina way kulmisay, maqaaxina Way kulmisay.
way kulmaysaa.
Waxaa taasi waa qadiyadda ah caqliga inuu si toos ah u saameynayo qaadka iyo waxa lamidka, waxyaabo kaloo lamida. Qofkaanu caqliga si toos ah u saameyn wuxuu noqonayaa qof marka dadka la qaybeynaya la odhanayo qofkaasi waa caaqil, kaasina maxaa la yidhahdaa waa qof waalan oo majnuuna oo dhimirkiisii waayey, Allah u soo celiyo. Qof saddexaada u dhexeeyo qolada xagga dhimirka waayey midxiga ayuu noqonaya. Calaamadaha sheegayna waxaa kamid ah qofku hadduu dantiisa garan waayo caqli ma leh. Walidaalika baa Ilaahay mahadii waxaa kamid ah magacan qaadku sito. Qaad qofka wuu qaadanaya, caqligu ka qaadanaya, cibaadadu ka qaadanaya, caafimaadku ka qaadanaya, dhaqaaluhu ka qaadanaya, maxay wax walbuu ka qaadanaya.
Wuu sii jiidaya.
Meel baa loo wadaa.
Waay.
Haddaba loo fiirso si kale marka loo dhigo, xagga kale kaga kaalay, waa daaq.
Waay.
Waa daaqoo dee waa geedkan oo geedkan inay xayawaanaadka iyo xoolahaas inay daaqaan ayaa loogu talagalay dhirta noocaasa. Marka wuu daaqayaa, waa daaqis. Marka qofku wuxuu noqonayaa shibhul majnuun, yani dadka waalwaalan qof shabaha Ayuu noqonaya xaqiiqa ahaan, qaabkaasuu caqli ahaan ayuu u saameynaya.
ayuu noqonaya. Uu u bedelaya. Okay. Way ustaadi, waxaad ka warantaa siduu u saameynayo nafta, bal taranka iyo maalkana raacay.
Allah ku barakeeyo. Nafta haddaynu si kooban u sheegno, mandar guud baaba iyada inoo caddayn karaaba, ku raagi mayno. Yani magaaladeenna markaad dariiq marto, dariiqaasi yani markaad xaggaa eegto dad nadiifa oo bilaa balwada fadhiya, farxad bay ishaadaasi la ilmeynaysa bidixdu. Markaad xaggaa kale eelka qaadka iyo xabaalaha dadka noolnool iyo adeegto meelaha lagu qayalayana, ishaadaas kale ee midigtu waxay la ilmeynaysaa murugo. Qofka naftiisa inuu dilayo qaadka iyo balwadahan kale, waxaad arkaysaa qof qayalaya oo muuqaalkan yeeshay, timihii way rawaxeen, wejiga wuu madoobaaday, baangadihii baa soo baxay, indhihii way arooreen, way tegeen, ilkihii way jajabeen, qosol isma yaqaanaan ya.
Waay.
Garbihii way soo baxeen, dhexdii way yaraato, maalinba surwaal buu soo yaraynaya. Haddaba lu fiirso, maalinba surwaal ayuu soo yaraynaya. Taasi waa tii jidhka.
Waay.
Wixii jidhka ka sarreeyeyna qaar fara badan oo kamidii way ilaaween, oo meeshuu fadhiyaa waxaa laga yaabaa inay gudaafad ku dhowdahay, waxba aanay dhaamin, dharkaa uu xidhan yahay inaynan xusun qofku. Markaa naf ahaan qofka muuqaalkiisii baaba kuu sheegayay inuu naftiisii la degay.
Sax.
Inuu la degay. Haddaynu hal tusaale kale ugu ladhno, qofka caqligiisii iyo caafimaadkiisii khatar ay daaqayaan, naf u baaqayaan jirinba, waa naf meel ay ka baxday weydi. Marka taa nafta intaasaynu ku dhaafi karnaa. Taranka si kooban haddaynu sheegno, yacni qofku horta inuu hawl taran iyo guur sameeyo balwaddu way ka hor istaagaysa. Oo anu markaan meelaha ka wacdinayo waxaan ku idhaahdaa, inkaar qabtadan, curyaantan madhalayska aad qabtaan ka dulkaca. Yani waxa weeyaan waa madhalays la biilinayo maalin walba. Qofku hadduu reer sameeyana, hadduu reer sameeyo uu balwad ku dhex jiro, ma daryeeli karo, ma daryeeli karo. Oo sida ka muuqata reero fara badanoo dadkii maamuli lahaa ay qayilayaan, yani xaaladoodu waa xaalad adag. Qofkii maanta marka la eego dhaqaalaha dalkeena, Qofkii bilaa balwadda ahaabaa dhaqaale ahaan yaaban oo fajacsan say wax u socdaan oo sixir bararka iyo culayska, bal mid dhaqaalihiisii qayb dhan siinaya qaadna maxaad u malayn ama balwad kale. Qodobka saddexaad ee lagu muujin karo taranka waxa weeye furiinka u badan iyo khilaafka u badan ee qoysaska iyo ka dhexeeya bulshadeenu, balwadaha qaadka iyo waxa lamidka abaa salka ku haya. Markaad maxkamadaha iyo goobahaasi buuqiyadu ay ka jiraan aad tagto, waxa u badan ee loo gar qaadaa waa taa wey. Marka xagga tarankana taasaynu ku caddayn karnaa. Xagga maalka
Isagoo hadalba male.
Isagu hadal male. Isagu waa ka ugu muuqashada badan leh. Haddii qof laga bilaabo imika maalan, maalinba waxaan xasuustaa nin baan u galay maqaaxi fadhiyo, kadibna waxaan ku uri, "Hebelow, dhulkaagii ka waran?" Dhul weyn buu lahaa. Saasuu foorsaday, wuxuu yidhi, "Igu soo hadal qaadin, markaan xasuusto waan ilmaynaya." Maxaa dhacay? Inkaar qabaha qaadkaan cunaya iga dhameeyey. Kadibna waxaan ku uri, "Maalintii inteed cuntaa?" Markaasuu yidhi, "$8." Haye, intee sanaad cunaysay? 20. Kadibna $8 oo lagu dhuftay 30 cisho bila, lagu dhuftay 12, lagu dhuftay 20, waxaa soo baxday lacag dhan $57,600. Haddaba lu fiirsa, wuxuu cunaya waa maxay? Wuxuu cunayay waxa weeyaan waa $8. Sideed lama cuno oo innaga waqtiye kale leedo. Subaxa hore waxaa la cunaa waxa la idhaha jabane, duhurkiina waxaa la cunaa waxa la idhaha barje, casarkiina waxaa la cunaa waxa la idhaha qarxis oo nooca ugu macaan. Weligay ma cunin, laakiin ha kuwa kalena maan cunin. Kaba dambeeya waxa weeyaan habeenkii waxa la idhaha biyo raacisoo markay qofka daamanku daalaan ayuu si uu mirqaankii u helo oo suntan mirqaanka keenaysa ay u gasho ayuu biyaha raaciyaa. Markaa saddexdan qaybood ay u qaybiyeen, mid kamida ama laba kamida $80. Yani ninkaasi $57,600 bangala weyno 10 gaari galaa baa calooshiisa ku maqan. Dabala fiirso, soo ma aragti? Markaa kaasi waa ka qof marka la sheegayo, qoysna dee kaba daran. Marka ixsaa'iyaadka bulsho aan rasmiga ah ee dalkeena laga sameeyey, dee dad caanahoo la yaqaano looga qaateenaba ayaa miidiyaha si cad ugu jira. Maalan madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii hore, dee waxaa 400 oo milyan wax ka badan in sanadkii qaadi nagaga baxuu sheegay. Doctor Sacad Cali Shire, doctorka akhyaarka ah, Allah barakeeye, maxaa la yidhaha, isaga laftigiisu mar uu ka hadlay wuxuu sheegay sidaasoo kale 400 oo milyan wax ka badan cashuurta laga qaado keliya inay 20% ay tahay yani miisaaniyadda qaranka. Baaxeer, Cabdirashiid Baaxeer, hogaamiyaha ama guddoomiyaha baanka Wadaag, isagu wuxuuba gaadhsiiyey 700 oo milyan. Aadna bulshada ugu dhex jira. Waxaad ku dareemaysaa 700 iyo wax ka badan inay gaadhayso. Yani innaga laftigeena haddaynu odorosno, yani haddii la yidhaa Somaliland, Soomaalida kale bay naga daa, meesha ugu qaadcunka badan lena waa intan waqooyiga ilaa iyo bariga, waa intaa qaadka Etoobiya ku furan yihin. Marka haddii la yidhaahdo 1 million keliya qayalay tusaale ahaan, haddii 1 million way ka badantay oo imika yani goobaha miyiyada qofku inaanu qayilin waa ceeb. Waxaa loo yaqaanaa
Inaan dhamaystirnayn.
Ha, oo xagga dumarka la soo shaaxay baa lagu odhanaya moogta. Marka waa allahuma salli calaa Maxamedine, 1 milyan keliya hadday qayilaanoo intaa qaybooda aynu sheegnayba aanay cunin, laakiin $3 un midkiiba cuno, $3 oo keliya maalinkaa, 1 millionkaas waxay cuneen $3 milyan bay dejiyeen oo qaad ah. Hadday hal bil qayilaan, 3-daa milyan 30 ku dhufo, waa $90 milyan. Haddaba bal u fiirso, waxa weeyaan maxay? Waa 1 milyan oo qayilay, $3 bay cuneen, waa mijin iyo kuleylinteed. Haddaba loo fiirso. Iyo waxaanay qayileen 30 cisho. Marka sanad iyo ka dheeraad lagu dhufto, iyada tiradan milyanka waa la afxidhayaaba, bilyan iyo xaggaas ayaa loo kacayaa. Marka dalkeena musiibadaasuu ku hayaa.
Sheekh Maxamed, haddaan halkaa kaga soo baxno qaadkii, bal aynu soo galno khamriga. Khamrigu waa wax Ilaahay nacay runtii. Qaadku dee dadka qaar baaba ku doodi kare, khamrigu isagu waa balwad diiniyan xaaraana 100%. Qaadka laftirkiisu waa xaaraan, wadaado fara badanna runtii daraasaad cilmiyana way sheegayaan. Maadaama qaad khamriga uu yahay wax sharciyanna dalka xaaraanka ah, diiniyanna xaaraanka ah, haddana dalka soo gala, adiguna muddo la soo shaqaynaysay guddida alamar macruuf wanahyi can almunkarka, ma jiraan qaab aynu u qiimeyn karno saameynta bulshada ugu dhexleeyay, tusaale ahaan tirada dadka isticmaala oo kale, ama dadka lagu xukumo inay khamri cabeen oo xukunada dowladda u yaalla ee lagu rido iyo arrimo noocaas? Soo dhawo.
Walaal, khayr Allah ku siiyo. Horta khamrigu saameynta qaadku bulshadeena uu ku leeyahay kuma laha. Asbaabaha keenayna waxaa ka mid ah yani waxaa uga degan siyaasad cad baa ka degan. Waa talabaade, inkastoo siyaasaddaasi dee diinta Islaamku xukunkaa dhigtay aanu ahayn, oo haddii diinta Islaamku xukunkeedii la saari lahaa dee maba jireenba. Waxaa kaloo wixii waa wax dad kooban oo isqariyo qarsoonba ka shaqeeya.
Ay ka shaqeysaa.
Saa darteed dadka keenayaana way kooban yihiin, dadka isticmaalaana way kooban yihiin, beegsigiisuna wuu badan yahin, wax la eryanaya weeyaan. Marka wanaag faristoo kale, inta faraha badan leh kiisaskaasi waxay ku badnaayeen guryo. Maxaa la idhahdaa, waxaa laga yaabaa sanadkiiba ugu yaraan saddex guryo, afar guryo in lagu soo sheego oo goobo khamri lagu iibiyaa. Marka saameyn adag kuma leh, waxyaabahan kale ayaa ka saameyn badan. Xukunno badanna way ku dhacaan, khamri badanna waa la qabtaa, laakiin in badanoo ama maxaa la yidhaahdaa qaab dhuumashaa kusoo gala ama allahuma salli calaa Maxamedin qaab kaloo laaluushi iyo barnaamijyo kaloo loo isticmaalo kusoo gala ayaa jira. Saa darteed khamrigu saameynta kuwa kan kale leeyahay ma laha, laakiin saameyn isagu laftigiisuba adag Ayuu leeyahay.
ayuu leeyahay. Fariinta aynu u dirayno dadka isticmaala haddii ay daawada barnaamijka?
Khamriga fariintaynu dadka isticmaalo u diraynaa waxa weeye waa fariinta diinta Islaamka ee daryeelka badani ay u dirayso. Eegata. Diinteena Islaamka waxay tilmaantay waa quruni, ka fogaada. Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaan. Waa qurun. Warkaa cidda sheegtayna aniga maaha, adigana Sheekh Cabdicasiis maaha, cid kalena maahee, waa Allihii qaabkan cajabta badan leh inoo abuuray. Allahaasaa yidhi khamriga iyo waxa la midka ay jirhkaaga yaanu gelin, waa qurune. Ninka intaasi celin kari weydo ee Allihii abuuray warkiisu celin kari waayo, waayaha wuxuu sheegi.
Sida waay aynu u galno feebka. Feebkaasi horta waxaan si fiican u xasuustaa maalin anigoo Maka jooga. Maka waa meelaha ugu nadaafadda badan adduunka, yani nadaafadda ruuxiga baan ka hadlaya. Waa meesha loo doonto in Ilaahay subxaana watacaala lagu soo baryo, loo cibaado tago. Waxaa la yaab igu noqotay, bas baan soo raacay, basaskan ood aragtay u kala baxa xaafadaha Maka. Inan yaroo dhalinyara ayaa baska soo fuulay, wuxuu wataa bahalka. Waa markii igu horreysay noloshayda meeshaa sharafta badan ayaan ku arkay. Kadibna waan baadhay bahashii waxay tahay, waayo weligay maan arkin wax noocaas. Afkuu gashanayaa, qiiq buu kasoo daynaya. Markii waxay igu soo dhacay waxaan horta inuu sigaariyey, laakiin sigaarka noocana ayaan dee fikradaanan ka haysan. Marka bahashani saameyn noocbaa bay leedahay, inkasta oo ay ku qurux badnayd in su-aalaha dhanka caafimaadka ixsaa'iyaad rasmiya laga sameeyo, dhakhaatiirtana lala kaashado. Bal iyada laftirkeedu moogtahay waxay dhalinyarada ku yeelan kartaa saameyn guracan haddii aan si fiican looga kantaroolin, oo wixii mar hadduu balwad yahay, qofkiina uu qabatimayo, caafimaadkiisana dhibaato ay u geynayso, waa in laga wacyigeliyo sidii ay iskuga joojin lahaa. Ka aan isticmaalina waa in laga wacyigeliyo sidii aan ugu bilaabi lahayn. Marka bahashaasi iyada bal ka waran.
Walaal, khayr Allah kusiiyo. Horta bahashaasi waa balwadaha ugu muuqashada badan le maanta bulshadeena dhib adag ku haya.
Weliba ku darso oo da'da ay dhibta ku haysaa waa da'dii bulshada laga qiimeynayay, waa xooggii ummadda, waa dhalinyaradii iyo da'yartii. Waxaa jira waxaa intaa usii dheer, sida khamriga loo eryanayo looma eryanaye, iyadu bannaankayba taallaayo. Wasaaradihii ganacsiga ama barnaamijyada ku shaqa lahaa intay sharciyeeyeen oo ay yidhaahdeen waa fasaxe ha soo gasho, ayaa dad waaweyn oo ganacsato abaa keena, iyagoo og, ama wasaarad ha noqoto ama ganacsade ha noqda, inuu waxani wax xaaraan oo Ilaahay xarimaya. Dowladihii ay kasoo bilaabantay waxay ku talagaleen inay dadka sigaar kaga fogeeyaan, laakiin saamaynta waa sigaarkii oo la casriyeeyey, qaab elektarooniya loo sameeyey, urtii uu sameynayeyna la farsameeyey, ur tufaax iyo ur liin iyo wax kale uu qofku ka dareemayo, islamarkaana marka saamayntii sigaarkay waxay islahayn sigaarka lagaga tago, saameynteedii baa ka xumaatay. Yani Maraykan oo kale imika xoog buu uga qaylaya iyo Canada, iyo waxay sheegayaan intaasoo noocoo kansarka ka mid ah in laga qaado. Waxay sheegayaan qofku markuu saa u nuugo, yacni halkuu ka sigaar halka nuugmo waxay u dhigantay sigaar fara badan oo uu cabay ay u dhigantay. Qofkuna saameyn xun bay ku yeelanaysaayo markuu isticmaalo samaday geenaysa, qof adduunyadan oo dhanba u kala socoto
ayuu noqonaya.
Xaalad khiyaali oo xun, waxyaabihii lagu yaqaanay daroogada Qaadkaba laga raadinaya mirqaanka, xaalad kale u gelaya.
ayuu gelaya.
Markaa isagoo samada isla maraya ka baxaysaayo hal mar unbu dhulka ka go'aya. Marka maalin walba markuu nuugo samadaa tago uu dunidan yeesho oo haddana ay ka baxdo dhulka ka go'o, qofku wuxuu noqonayaa qof ku nool, yacni qof samada koray ka soo dhacay, samada koray ka soo dhacay, noocaasuu noqonaya. Markaa saameyn xun bay ku leedahay. Bulshadeenu da'yartiina way aad bay ugu dhex jiraan. Saa darteed wacyigelin ballaaran oo gaara iyo baaritaan saa aad sheegtay xag caafimaad iyo dhinacyo badana ayay walaal u baahantay.
Dowladda laftirkeeda waxaynu kula talinaynaa waxyaabaha aan la aqoon caafimaad ahaan dhibaatooyinka ay leeyihiin in dadka marka hore aqoonta lala kaashado intaan liisanada fasaxa aan la siin. Diiniyanna moogta inagu dad islaam aynu nahay, Sheekh Maxamedow, dowladda markaa gacanta ku haysa xilka, waxa dadka diintooda iyo caafimaadkooda iyo dadnimadooda iyo sharaftooda ilaalinayo waa waxa ay dowladda muslimka ku yihiin, islaamnimada ay ku sheeganayaan. Marka wax kasta oo caafimaadka bulshada waxyeelaya waa in xaqiiqatan dowladdu ay la kaashato guddi kala shaqeeyo. Kolley waa laga yaabaa inay leeyihiin guddi kala shaqeeyo oo ka tala bixiya waxyaabaha dalka cusub ee lasoo gelinayo.
Sax wey.
Taasoo keliya maaha, balwadoo keliya maaha, cuntooyinka xataa dalka soo gelaya Iyo dawooyinka iyo dhibaatooyin fara badan bay dadka ku hayaan.
Iyo dawada.
Mas-uuliyaddaana Ilaahay kolley maalinta qiyaamaha nimanka dee lacagta ka eegayna waa weydiin doonaa, dowladdana waa kala xisaabtami doonaa. Gunaanadkii barnaamijkeena, Sheekh Maxamed, ku dhownahay. Waxaynu hal iyo laba ka odhan doonaa fariinta wacyigelinta ahee aynu siinayno bulshadeenna. Sidoo kale laba kelmadood waxaynu ka odhan doonaa dadka qaadka cunaa oo maanta xogaa barnaamijka ku yar dheeraaday, inaynu iyagana hal iyo laba aynu ka nidhaahno talo wixii aynu aan ka odhan karno. Qabyaaladda oo aynu barnaamij ku bilownay laakiin aanay ahayn halkeediina, dagaalo waxoogaa hadda iska qaboobay laakiin laiskugu hanjabayay oo Boorama iyo Saylac iyo ka socday, iyaga laftirkooga in aynu hal iyo laba ka nidhaahno dadka cuqaasha ay barnaamijka ku dhex jira iyo dhalinyarada reer Boorama ee sharafta badan, kuwa reer Saylac, ehelkeena oo dhan, in aynu fariinta gunaanadka aynu kusoo gabagabayno. Soo dhawo.
Walaal khayr laagsiyo, fariinta waynu koobi karnaa, waxaynu ku koobi karnaa, walaal khayr laagsiyo, waxaynu ku koobi karnaa fariinta koowaad waxaynu u diraynaa madax meel ka sarreyso la salaxa ma jirto. Waxaynu u diraynaa dowladdeena sharafta badan. Waxaynu kula talinaynaa qabyaalad iyo qaad inay dowladdu siyaasad cad ay ka yeelato, Ilaahay dartiina ummaddaa baaba'aysa xaaladdaa adag ku jirta ay ugu damqadaan, oo siyaasiga daacadda ee dar Ilaahay u shaqaynaya ee yoomal qiyaamana Ilaahay agtiisa rajo badan ku yeelanaya waa ka dadkiisa u damqada, xaaladii ku jiraan la falgala, waxna ka qabta. Waanay awoodi karaanoo wax badan badan haddii qayb waxyaaba wax lagaga qabanaya ay qayb awoodi kari waayaan, inta badan bay awoodi karaan.
Wacyigelin baa la awoodi karaa, manaahijta in lagu daraa la awoodi karaa, dadka in hoggaan loo noqdo lagu kiciyaa la awoodi karaa, wax badan dhaqaale in lagu bixiyaa la awoodi karaa, wax badan baa la awoodi karaa. Taasi dowladdan u diraynaa. Fariinta labaad waxaynu u diraynaa culimada. Culimadaynu u diraynaayo culimadu waxaad xasuusataa Sheekh Cabdil Casiizow, Allah ku barakeeye, waqti yaroo dhoweyd dalkeena waxa ku faafsanaa xabaalo xataa gaadhay heer loo xaj tago, yani madhab caqiide ahaan qalloocan oo xabaalaha laga barakaysanayo. Awood bay culimadu geliyeen, Allah barakeeye, dee dagaal adag bay la galeen oo wacyigelina. Maanta wuxuu soo qoray zero ama wax ku dhow. Waa yani wuu masaxmay bay ka dhigantay aw barkhadliya meelihii lamidka sanoo kale in qaadka iyo qabyaaladda Ilaahay dartii culimada intay uga howlgalaan, culimada, aqoon-yahanka, abwaaniinta, dhammaantood intay ka howlgalaan uu noqdo wax hadh iyo habeen la hadalhayo. Waxaynu fariinta saddexaad u diraynaa warbaahinta. Warbaahintu maanta waxay noqotay warbaahin yani dhaqaale raadisuna. Aad baan ugu mahadnaqayaa, maxaa la yidhaahdaa, Madar Podcast.
Thank you.
Allah idin barakeeyo idinka iyo ragga idinla midka, waad ammaanantihiin. Warbaahintu inay ay yeelato qeyb dar Ilaahay ummadooda ay ugu gurmeynayaan qaad iyo qabyaalad iyo balwadaha kale baabi'inaya ay kala dagaalamaan. Fariinta u dambeysa waxaynu u diraynaa qoysaska iyo waalidiinta. Ilmaha qoysku, aabbaha iyo hooyadu, ilmaha diinta ha ka dhisaan. Hadday doonayaan ilmo daweysan oo caafimaad qaba, diin ha ka dhisaan. Sheekh Mustafa kelmadaha cajiibka ay soo jiiteen ka dhegeysta waxaa ka mid ah: ilmahaaga diinta ka dhis, adduunyadiisa isaga hagaajisani. Waana xaqiiqo jirta maanta, xaqiiqo jirta wey. Dadka qayla waxaynu u diraynaa, waynu leenahay, inagoo u koobayna, waxaynu leenahay: qofka qayilow, naftaada u damqo, dar Ilaahay naftaada ugu damqo, qoyskaaga u damqo, dadkaaga u damqo, diintaada u damqo, dalkaaga u damqo. Haddaad intaa u damqan kari weydo, yacni waxaa qof walba ka dambeeya inta sida nacnaca loo gunto ayaa iil yaroo madow lagu xerayn, markaasaa lagaga soo yaacay. Qofka ugu jecloona halkaa far baa ka bannaane, dhoobo ku dhajiya, ku adkeeya, qiyaamana kasii dambeeyo. Qofka qiyaamo tagana saddexda afarta su-aalood ee ugu horreeya la weydiinayo, dadka balwadaystayaashii way ku dhacayaan. Waxaa la weydiinayaa: cumrigaagii maxaad ku dhamaysay? Ilaah waan soo qayilay. Ilahay agtiisa kaa saari mayso. Dhallinyarnimo maxaad ku dhamaysay? Ilaah waan soo qayilay. Kaa saari mayso. Maalkaaga xaggeed ka keentay
Xageed ku bixis?
Iyo xaggeed ku bixisay? Ilaahu qaad baan ku bixiyo, mirqaan baan ku raadinay, ama feeb baan ku jaqay, ama khamri baan ku dhameeyey, ama. Marka waxaynu u diraynaa dar Ilaahay uga taga, intaanu cudur idinka kaxayn, idinkoo caafimaad qaba ka taga. Intaas ayaa warbaahinta bulshada hawada u marinaynaa.
Aad baad mahadsantay Sheekhayga Sheekh Maxamed, jazaak Allah khayr.
Allah ku barakeeyo.
Aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan maanta qiimaha badan. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in Ilaahay ka yeelo waqtiga aad soo bixisay iyo dadaalkaaga iyo runtii aqoontaadaba mid la aqbalo. Si guud Madari Podcast qof kasta oo halkan soo gaadhay aad buu ugu mahad celinayaa. Allah idin barakeeyo. Qof kasta oo runtii balwad ku dhex jira ama dhalinyarnimadiisa uu adeegsanaya meel aan mustaqbalkiisa uu qurux badnayn, waxaan Ilaahay uga rajeynayna inuu Ilaahay ka fogeeyo marka hore. Marka labaadna cid aan naftaada ahayn oo kuu soo socotaa ma jirto. Ka go-aan gaadh wax kasta oo mustaqbalkaaga adduunya aakhiraba dhib u keeni kara. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alayhi salaam Allah yaxfadak.
Sheekhaygi. Allah ku Baarak Aad
Allah yaxfadak. Jazaak Allah khayr. Aad baan kugu mahadnaqayaa.